Isbitaalka Maka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta soo bandhigay 100 qof oo uu sameeyey qaliin dhanka indhaha. Warbixinta warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka Maka oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu qaliiman bilaash ah islamarkaana ahaa indhafiiqad u sameeyey bukaano gaarayay 100 qof oo isugu jiray rag iyo haween, qaarkoodna ay yihiin dad da' ah. Qaliinkan indhafiiqidda ah islamarkaana bilaashka ahaa ayaa waxaa fuliyey Doctor Shiine oo ku aanbaxay daaweynta cudurrada indhaha iyo qaliimadooda. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay qaliinkan bilaashka ah oo uu sameeyey isbitaalka Maka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka mahadceliyeen qaliinkan loo sameeyey.
Maanta waxaa mahad Ilaahay iskale isbitaalka Almaka oo maanta oo qaabilayo dadka oo masaakiinta oo lacag la'aan lagu fiiqaayo oo Doctor Shiino fulinayo qaliinta. Intaasaan ii sheegaynaa insha Allah. Hay'adda oo hay'adda muslimiinta, hay'adda kheyriga oo islaamka oo Maka ayaa kheyrkaas noo sameynayso. Ilaahay kheyr ha siiyo, adduun iyo aakhiro waa u duceyneynaa insha Allahu tacaala.
Isbitaalku waa lacag la'aan, baartiinka waa lacag la'aan, isbitaal kulligiis waa lacag la'aan. Maarata lacag la'aanoo noogu furi, maaratahay nabad oo noo timid iyo barwaaqo waay oo dadkan walaalaha muslimiinta ah oo camoolooshinka ah oo u timid. Marka waan ugu mahad celaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaal fiican baan tagnay. Doctor Shiine intuu watay Allah ha barakeeyo, annana waan ku caafimaadaynaa. Ilaahay khayr iyo dambi ha siiyo, khayr ha siiyo, Xasan buu waka.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabaas oo ka mid a dadka hay-addan khayriga iyo isbitaalka Maka ay indhaha u fiiqayaan, waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Maka iyo hay-addan khayriga ahoo sida samafalka ah dadkan oo muxsiniinta ugu deeqay inay indhaha u fiiqaan iyo Doctor Shino, dadkaasaan u mahad celinaynaa.
Waxaanu joognaa degmada Kaxda, waxaana meeshaa nagu soo dhoweeyey isbitaalka Maki. Waxaan u mahadnaqaynaa maxay haytay isbitaalka Maki iyo dhallinyaradan iyo doctoorka noogu talagalay si lacag la'aana inay dadweynahan ugu tabarucaan qalitaanka indhaha. Aanu 100% Ilaahay baa mahad iskale, ayagaa maaragtay ku mahadsan maaragtay. Waanuna soo dhoweynaynaa dadka indhaha loo qalayana insha Allah Ilaahay idamkiisa waxaanu ka rajaynaynaa in indhahooda Ilaahay maaragtay uu u bixiyo, intii u adeegaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Iyo isbitaalka Makaba agaasimihiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta waxaa diyaarsan 100 qof oo si bilaash ah indhaha loogu fiiqahayo. Waa alxamdulilaah weeye. Ruux intay aragtidu ka tagtay haddana ay aragtidu u soo noqotay, dadka uu Ilaahay ooga sabab dhigay makhluuqaadkiias intuu dhan yahayba ajir badan bay helayaan. Marka waxaan leeyahay hadda khayrigaa khayr badan Allah hayna siiyo.
Doctor Shiine oo ahaa dhakhtarkii fuliyey qaliinkan indhafiiqidda ah islamarkaana bilaashka ahaa oo sidoo kale la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinkan.
Oo dadka danyarta ah ee fuqarada loo fulin doono qaliinka waxaa ka wada qayb qaadanaya cusbitalka lagu qabanayo shaqada oo ah Maka, cusbitalka Al Ixsaan oo dhakhaatiirta iyo howladeenka ka howlgalaya ay ka yimaadeen, jimciyadda Birul Beledul Khayr oo Kuweyda iyo bangiga fuqarada oo isna maarata ka qayb qaadanaya. Waxaa dadka la qalayaa u badan yihiin 90% dad waayeelah oo argooda aad iyo aad u hooseeyo oo muddo qaarkood indhala-aayeen. Qaliinka loo sameynayo badankiisu waxa weeyaan waa qaliinka caadka ah ee indhaha aragga maaragtay ka yareeya ama arag la-aantaba keena. Dadka noocaas oo kale ah dalkeena aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaa la qiyaasaa 150,000 oo qof oo indhala inay ku nool yihiin dalkan, sanad walbana ay 15,000 oo cusub kusoo kordhaan. Marka maanta 100 ka mid a ayaanu qali doonaa haddii la yidhaaho. Faanoole fara kama qodna. Marka la isu geeyo dhakhaatiirta Soomaalida o dhan shaqooyinka ay qabtaan, sanadkii 10,000 kama badnaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Maka ee Kaxda, Xasan Aadan Shuuriye, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka uu isbitaalka u sameeyey qaliinkan bilaashka ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha lixaad 2022, isbitaalka Maka ee degmada Kaxda waxa uu fulinayaa indhafiiqis lacag la'aan ah dad Soomaaliyeed oo gaadhaya 100 ruux oo isugu jira haween iyo rag isugu jira ayaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Indhafiiqis aan u samayn doonaa, waxaana fulin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo qaliinkaasi Doctor Shiine. Waxaan u mahad celinaynaa jumciyadda Beledul Khayr oo barnaamijkaasi caawimaadiisa nagala qayb qaadatay, iyo sida oo kaleete jumciyadda ama Bangul Fuqaraa ayaan u mahad celinaynaa. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay intii ka qayb qaadatay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu la soo celiyo idanka Ilaahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan indhaha, in araggoodii dib ay mar labaad hadduu Ilaahay yidhaahdo ay u helaan.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.